Tilaabo kasta oo loo qaado muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, natiijo kasta oo ka dhalato doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee 2012, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo aan laga soo kaban karin. Waxaa sidaasi lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madashii Samata Bixinta Soomaaliya la magac baxday uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golahan goordhow ayaa la asaasay, maalmihii ugu dambeeyeyna xubno lix xubnooda oo saddexdaasi dhinac ka imaanaya ayaa shirar ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dabayaaqada bishan ayaana la sheegayaa in shirweyne ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo ama magaalada Garowe midkood. Haddaba war-saxaafadeedkan ka soo baxay golahaasi Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka digayaan, walaaca ay qabaan iyo naftirkooda hadafkooda siyaasadeed iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee ay doonayaan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana soo qaadan doonaa wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iyagana natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Haddaba maxaa lagu kala tegay? Maxaa lagu kala aragti duwan yahay? Maxaase laysku soo dhawaaday? Maxaase hadda xiga ama waddada xigta ee hadda la rajaynayo maxay tahay? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee ay hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ee ay qeybta ka yihiin Madasha Mucaaradka Samata Bixinta Soomaaliya la magac baxday Sheekh Shariif uu hogaamiyo, ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ay ka digayaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee markaasi Villa Soomaaliya. Waxa ay soo saareen dhowr qodob oo muhiima. Waxa ayna ku bilaabeen: tallaabo kasta oo loo qaado muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, natiijo kasta oo ka dhalato doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurkii 2012, natiijo waxaa ka dhalan doonta bay dheheen cawaaqib xumo. Raalli ahaada, waxaa ka dhalan doonta bay dhaheen cawaaqib xumo. Haddaba saddexdaasi qodob waa qodobka doorashada. Haddaan si kale u bayaamiyo, waa qodob laga cabsi qabo muddo kororsiga oo dowladda federaalku ay wado. Waa qodobka saddexaad, waa wax ka bedelka dastuurka. Haddaan ku horeeyo muddo kororsi, dowladihii soo jiray ee soo socday ee kumeelgaadhka ahaa iyo intaan kumeelgaadhka lahaynba, dowlad aan horta muddo kororsi samaysanin ma jirin oo Soomaaliya soo marta. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii sanad buu ku darsaday, mise 2 sanayba ahayd buu ku darsaday. Farmaajo xilligiisii sanad buu sii joogay iyo weliba xoogaa buu sii joogay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda joogana, iyadana waktiga hadda dhiman doorashana laguma qaban karo, macquul lama noqonayso. Waa khasab Xasan in uu hal sano ugu yaraan soo socoto u qaato, waa khasab. Ninka siyaasiga ee marka iska indhatiraya ee arka ee haddana ujeedee kas haddana lama samayn kara leh, waa nin ujeedo kale leh mooyeene, nin dadka iyo dalka u danaynaya waaqica saxda ka hadlayana maaha. Waa marka xaqiiqada ka hadla. Anu Xasan hadda sidaa markaa ina leeyahay xisbiga Damu Jadiid kama tirsan anugu, laakiin waa xaqiiqda dhabta ee meesha taalla weye. Markuu ugu yaryahay Xasan dastuurka 5 sano uu ka dhigay. 5 sano maadaama uu ka dhigay, sanad buu qaadanaya. Hadda 4 sano wuxuu joogaa, 3 sano iyo 7 bilood buu soo cunay. Waxaan u malayn 5 bilood baa hadda uga dhiman sanadkii caadiga ahaa ee waxa weye afartiisi sano. 5 bilood meelahaas iyo 6 bilood meelahaasa uga dhiman. Hal sanoo kale ugu yaraan wuu qaadanaya, haddii kale 2 sano toosuu qaadanaya, 2 sano oo toos, 6 sano uu dhamaysanaya gom oo waxa weeye afka ka xidhaya. Taasi waa middaa hortoo digniin bay kasoo saareen oo waxay sheegeen inaan muddo kororsi loo samayn karin hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxay dheheen natiijo kastoo ka dhalato doorasho aan heshiis lagu ahayn. Goorma ayay Soomaaliya ka dhacday doorasho aan heshiis lagu ahayn? Si loo qaylqayliyo, loo qaylqayliyo, loo qaylqayliyo, loo qaylqayliyo, daafaha la iskugu dhegan yahay ee loo leeyahay tuug tuug dhalay, waxbuu darsaday, waxbuu boobay, waxbuu samaysanaya, waxbuu ku shubanaya loo leeyahay, unbaa doorasho la gelayay. Doorashadii markii la galana qofaan markaa la saadaalinaynin ayaa soo baxayay. Marka goluhu doorashada aan loo dhanayn ee uu sheegaya maa wuxuu diidan yahay doorasho qof iyo cod? Haa, doorasho qof iyo cod uu diidan yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Dadka Soomaaliyeed waxaa dan u ah Doorasho qof iyo codaa dan u ah. Taana iyadana waa taas, kusii daayi maayo. Waa inay shacabka Soomaaliyeed awoodooda ay tusiyaan ninka siyaasiga, si berito ka imaanaya ay ula xisaabtamaan oo ay dhahaan shalay badaad ugu dhaximayse, banaanka naga mar. Doorashada marka maanta dhacaysaay ee weliba gaar ahaan xildhibaanada lagu soo dooranayo waa inay noqoto doorasho dadka shacabka ay fartooda kusoo codeeyaan. Taana iyadana ummadda Soomaaliyeed bay dan u tahay, golahana laga yeeli maaya, xaggaa iskaga dhig. Wax ka bedelka dastuurka, mucaaradku waxay leeyihiin dastuurkii 2012 sidiisa ha noo ahaado. Haddii waa yahay 2012, cunugii dhashay baa qaangaadha, gabadhii dhalatay baa hadda guurdoon eh. 2012 ma halkii un baa la taagnaanaya? Dastuurkii lama dhamaystiri karaa layidhi, waxba lagama bedeli karaa layidhi, lama taaban karaa layidhi. War dastuurkan haddii la dhammaystiro yuu dan u yahay? Ma Hawiyuu u danaynayaa? Ma Daarood buu danaynayaa? Ma Digil iyo Midhiflu u danaynayaa? Ma Aadarisku u danaynayaa? Wa dastuurkan haddii la dhamaystiro yuu u danaynayaa? Yuu dan u yahay horta dhamaystirkiisu? Maxaase lagu diidan yahay? 2012 maxaa ku qoran oo hadda aan ku qornayn? War dastuurkan dhammaystirkiisa badbaadadaas dalka Soomaaliyeed bay ku jirtaa in la dhammaystiro shuruucda, in la dhammaystiro, in horey looga socdo, in qabyo waxba tari maysee la dhammaystiro oo dalkan iyo dadkan ay dastuur dhammaystiran yeeshaan waa muhiim, waana lagama maarmaan. 2012 halkaa ii taagnow adeer, 2025, 26 baa hadda la gelayaa. Halkaa ii taagnow suurtagal noqon mayso. Haddaba golahan ujeedkiisu muxuu yahay? Marka golahan horta waa gole waxaa ku midaysan dad magudbayaal ah oo hadaf siyaasadeed lahayn, oo ujeeddo siyaasadeed lahayn, oo soo shaqo tegay, oo dalkan iyo dadkan doonaya inay halkaa dhuuntaa marsadaan oo dantoodoo keliya ka dhex arka dastuurka 2012. Tusaalayna siinayaa, golahan Axmed Madoobe hogaaminaya, Danina waa ku xigaa, waana mustaqbalka Soomaaliya la leeyahay. Ilaahay baan igu dhaariya, bal fiiri adiga mustaqbalkii Soomaaliya, Deni iyo Axmed Madooba mustaqbalkii Soomaaliya hogaaminaya. Warleen magacu manafacaad ma keeno, magac lala baxaaye manfac ma noqdo. Ileen waxay leeyihiin golaha mustaqbalka Soomaaliya, Deni iyo Axmed Madoobaana hogaaminayo, waa mustaqbalka Soomaaliya looga tashan baa la leeyahay. Maxaa laga sugi marka? Wax laga sugaayo ma jiro. Mustaqbal Soomaaliyana ma hogaamin karaan. Maamuladii ay joogeen bay ku guuldaraysteen oo dhibaato ay ka taagan tahay, oo waxa weeye dadkii dayac iyo dhibaato ay badeen. Maxay marka hogaaminayaan? Tusaale, hadda Axmed Madoobe oo kale 14 sana uu joogay magaalada Kismaayana dhinac uma dhaafine. Mustaqbalka Soomaaliya uu hogaaminaya maxay tahay? Bal innagaaba nahay, mustaqbalka Soomaaliya ee Axmed hadda looga dambeeyo ee war-saxaafadeedka loo soo saaran muxuu yihi? Taana iyadana waxaa cad in wax dan ummadda Soomaaliyeed ah aan laga sugaynin ragga iyaga. Taasna xagga iga dhig. Wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ee garwadeenka dowladda Kenya ay ka ahayd waxay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Shir waxaa dhacay laba guddi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka kala socday Axmed Madoobe oo si qarsoodiya weliba xubno badan laga reebay, xubnihii horay u hogaaminayay laga reebay, oo si qarsoodiya magaalada Nairobi uga dhacay, waana lagu kala tegay. Isku soo noqod kale iyo xilli kale ay noqotoba waa lagu kala dhaqaaqay. Axmed Madoobe iyo Xasan shireecyada ayay kala xidhxidheen, waana midda sababtay inay war-saxaafadeedka ay soo saaraan. Niman saaxiibaday oo laga yaaba inay halkan iga daawanayaan, inta badanna Nairobi aan wada joogna, qaarna dibadda jiraan, waxay leeyihiin odayaala halkooday ku salaaman yihiine, waxay leeyihiin Axmed sidaan uga, Xasan sidaan uga guulaysanay soomad arag, waan soo afjarnay soomaad arag, waan heshiinay soomaad arag, hawsha heshiis buu kusoo dhamaad soomaad arag, raaligelin buu bixiye soomaad arag, iyo wax lamida. Ma jiro waxaa marka waa been abuur iyo propaganda suuqa la gelinayo. Waxaan leh shirka waa lagu kala tegay, wax heshiisana ma jiro, aad baana loo kala fog yahay. Axmed Madoobe wuxuu warka koowaad ka dhigtay 5 sano iyo aqoonsanow. 5 sano waa inaad aqoonsato. Kuma aqoonsanayee doorashadii maku madashii ma kusoo laaban oo doorasho golo deegaan ma qaban oo doorasho anna waan garwadeen ka nahay ma qabani, Kismaayo ma lagu qaban. Xasanna taasuu taagan yahay. Marka xilli kale iyo wakti kale oy noqotoba, shirkii magaalada Nairobina fashilkaas ayuu kusoo dhammaaday.
Natiijo la-aan ayaana lagu kala tegay, halkaas ayaana u dambeysay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.